Waxaan leeyahay mud biqaydika, caradaada ku dhimo, bannaankana naga mar, Ilaahay ku dilo, intaasaan leeyahay.
Kursigaas 10-ka sano adaa ku shaqaystay, tol Afgaab la dhahayana looguma shaqaynin, danahaaga shakhsiga aa ku qabatay.
10 sano ku dhowaad waxaan ka cabanaynaa haddaan nahnay annaga dhallinyarta beesha Afgaab matalaad xumo.
Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn oo ujeedkeedu ahaa shirweynaha midnimada iyo aayakatashiga beesha Afgaab Gacal ee beelweynta Baadicadde. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay nabadoono, caaqiliin, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haweenka beesha. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay, hadalka koowaadna qaatay Injineer Cusmaan Axmed oo ka mid ah dhaqanka beesha, wuxuuna bogaadiyey kulanka. Sidoo kale wuxuu mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay shirweynahan.
Shirkan maanta iyo kulankan waa mid walaalaha beelweynta Afgaab Gacal in waxyaabo kala furo ama u keeno tafaraaruq u keeno, haddii hadda ka hor ay jireenne la tirtiro, hadda kadibna ayna dhicin in wax la yidhaahdo khilaaf ay sii socdaano, wax la yidhaahdo khilaaf lagu baabi'iyo si Ilaahay dartiis ah laysu weydiiyo, si Ilaahay dartiisa laisugu sheego. Walaalaha Afgaab Ilaahay uu maanta soo waafajiyey in halkaan isugu yimaadaan, waxay u yimideen qalbi furan, niyad furan iyo wanaag in ay ku dhaqmaano, wanaag in ay furaano, wanaag in ay muxuu ahay waddadeeda maraano. Inta kale oo muxuu ahay Ilaahay uu khalqay oo magacaas Afgaaba inay wanaagooda ka shaqeeyaano.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonnada, caaqiliinta, haweenka iyo dhalinyarada oo qaarkood ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey midnimada beesha iyo shirkanba.
In bil gudaheed laba shir ay ka dhacday magaalada Muqdisho beesha dhexdeeda, tala mas-uulay ku dhacday Nabadoon Muxudiina oo abawe, liannahu maxaa yeelay annaga mas-uuliyadda qof baan u dhiibanay, isagaasaan naqaana, annaga wax kale ma naqaano. Meelo kale ha laga farfareeyo, wax isgeli mayno. Annaga mas-uuliyadda ninkaan u dhiibanay waa asaga. Waxaad moodaa marka inay isaga darantayba mas-uuliyaddii iyo beeshiina isaga darantayba. Waxaan leenahay marka Nabadoon Muxudiinow, mas-uuliyaddii lagu dhiibtay waa mid weyne, Allaha ku tuso. U soo noqo tolkaada iyo dadkaada dhexdiisa, u soo noqo, usha dhexda soo dhig. Ditaatoorinimo horaan u soo aragnay, anaa iri waa soco weyse.
Shirkaanna waa mid wax lagu saxaya mawe mid wax lagu dulminaya ma ahan. Maadaama qowmiyad jirta oo dhaqan iyo maaragtay wax walba le, aayahoodii iyo masiirkoodii rag inuu ku tagrifala isku dayay, maadaama shirkan uu dhacay, waxaan rajaynaa in wixii horay u qaldamay la sixi doono.
Ninka dee dhibaatada tolka halahan rafaad u geysanayo oo halahan ummadda ah oo familigiisa in adeeradiisa ah dhibaatadaas u gaarsiinayo mansab, war mansabkan shalay Ilaaha bixiyey, laba teeramaa ku fadhisay, maantana hadduu Ilaahay kuu calfo waa imaane. Haddii dhibaatada ciddan aa u geysatay 10 sana kursigaas ku fadhisay, wax aa u qabatay ma jiraan. Deegaanka baraka ugu yar xataa maka qabanin, deegaanka warkiisa iska daa. Kursigaas 10-ka sano adaa ku shaqaystay, tol Afgaab la dhahayana looguma shaqaynin, danahaaga shakhsiga aa ku qabatay. Walaalow, waxaan ku leeyahay kursigaas hortiis waa nooleed, gadaashiis nololaa jirto. Kursigaas intuu Ilaahay calafkaaga qoray waa qaadatay. Haddii uu sharaf ee jirto tolkan intaan waa kugu filan tahay. Walaalow, ka hor wareeg. Haddaadan ka hor wareegaynin adoo intaan ka sharaf daran oo sharafna lagu haynin, xurmana lagu haynin, annaga hor wareegaya. Taasaa ugu baxaa.
Haddaysan midnimo jirin, uma malaynayo inay jirayso tolnimo. Annaga haddaan nahnay dhalinyarta, waxaan soo dhaweyneynaa midnimada ama cid walba oo ka shaqeynaysa midnimada, waana la shaqeyneynaa. 10 sano ku dhowaad waxaan ka cabanaynaa haddaan nahnay annaga dhalinyarta beesha Afgaab matalaad xumo. Iyadoo taas jirta, hadday ay nooga darsanto Midnimo la'aan oo tolka ah, waxaan dareemaynaa inay dib u dhac aada u weyn tahay. Waana la shaqaynaynaa cid walbo midnimada ka shaqaynayso, waana soo dhaweynaynaa shirkan.
Awowayaashayna iyo aabayaashayna baa dhaqamihii ku dhaqmi jiraan baan ku dhaqmaynaa. Si qaasa dadku dhahaya dhaqan guud ayaa gooniha ka keenayna. Laba ruux qodob ay soo qortay Afgaab lagu dhaqi maayo. Waxaan idin leeyahay dhaqamadaynii iyo awowayaashayna waxay kusoo dhaqmi jireen ayaan ku dhaqmaynaa. Waxaa hadda yartaan la buubuuninaya laba ruux waxay soo qortay Afgaab ku dhaqmi maayo.
Waa ii farxad inaan kasoo qayb galo kulanka ay sameynayaan bahdayda Afgaab. Waxaan leenahay midnimo wanaagsan, isku duumin, dhammaanteen inaan ka shaqeyno midnimadeen, kuwa tafaraaruq wadane meel aan iska dhigno. Dhammaanteen waxaan nahay hal beel, hal meel aan ka wada tirsana. Hadafkeena waa guul, guusheena waa guul.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shirka.
Beesha Afgaab Gacal waxay go'aansadeen in ay adkeyso midnimada iyo wadajirka, iyadoo laga hortagayo kala fogaanshaha iyo khilaafaadka jifooyinka. Lambar 2, dib u heshiisiinta beesha. Waxaa la isku raacay in la bilaabo geedi socod iyo dib u heshiisiin dhab ah oo u dhexeeya jifooyinka iyo shakhsiyaadka muranada iyo khilaafka dhex dhigeen. Lambar 3, diidmada xeer aan wadatashi lagu sameyn. Beesha Afgaab Gacal waxay si cad u diiday xeer kasta oo aan ku salaysnayn diinta Islaamka. Eedeynta iyo nabadoonka Xamar. Nabadoonka Xamar waxyaabaha ku eedeynaya waxaa ka mid ah kumilmidda siyaasadda iyo dana gaar ah oo nabadoonka beesha ay fadhigiisu yahay Xamar. Wuxuu dhex galay arrimo siyaasadeed oo aan waafaqsaneyn doorkiisa nabadeyn iyo isku dheelitir beeleed. Lambar 2, inuu ka qayb qaatay abaabulo iyo go'aamo siyaasadeed oo dhaawacayo midnimada beesha. Lambar 3, in xilkiisa dhaqameed uu u adeegsaday saameyn siyaasadeed, taas oo keentay kalsooni beelid iyo kala fogaansho. Lambar 4, kala qaybinta beesha. Waxaa lagu eedeeyey inuu door ku lahaa kala qaybinta jufooyinka, isagoo si gaar ah u taageeray koox iyo arrimo siyaasadeed oo olole dib u doorasho ka shaqeynayo. Lambar 5, wuxuu si guud ah u sheegtay awoodda guud ee nabadoonka beled iyo baadiye, isagoo doorkiisa ku ekaay labada ex control ee Balcad iyo Afgooye. Gunaanadka shirka wuxuu ahay: beesha Afgaab Gacal waxay si guud u soo jeedinayaan in si deg deg ah loo soo duubo nabadoonka guud si looga baxo tafraaruqa iyo dhibaatada ka jirto beesha dhexdeeda.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.